Ugu muhiimsan aniga hadda yani hantidan iyo xoolahan iyo gaarigaas, labada gaadiid iyo waxa ku wareejiyo, waxa ugu muhiimsan, kasii muhiimsan aan ku wareejinayo waa human asset ama waa dadka oo wasaaradda ka shaqeeyo. Nimankaasna waxaa waaye yani hantida ugu weyn oo la dhihi karo dowladda ama wasaaradda leedahay. Nimankan oo wasaaradda bilaa mushaar, qaar badi culeyskooda horta 4 sano hore dhiblaawe la shaqeynaya, anina saddexdan ay ku darsadeen bilaa mushaar, dhib iyo dhaafna way soo mareen. Ayadoo saas ahan way ku qanacsan yihiin inay ummadda u adeegaan, meeshii loo dirana way aadaan, ayadoo xataa badina ayakaaba isku xilqaamaan. Waxay ka tahay waa ku baranay yani xanaanina xoolahee ummadda cilmigeena ugu faa'iidano. Cilmigaasna waxay ka qiimo badan tahay dahab iyo lacag, waana in si gaar anina waa ku mahadcelinaa.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Maxamed Deeq, oo runtii maantay meel lagu faani karo wasaaradda keenay. Dadka Soomaalida xaqiraada waxba tari maysa. Waxaan malaynayaa maalintuu imaanaya guri kiraha lagu jira ama guriba laguma jirinba. Maantana meel dhisan oo shaybaar leh oo shaqaalo leh oo wasaaraddu ay leedahay ayuu nagu wareejiyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo tiimka kula soo shaqeeyo, Saalax Salmaan Saalax iyo tiimka kale dhammaantiinba. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimkeennaba, inaan insha Allahu sidii si ka fiican usii wadno shaqada. Waa garan karnaa duruufaha lagu shaqaynayo iyo dhibka iyo dalka iyo sida uu yahay. Annagoo sidaas ku shaqaynayna kana ambaqaadayna ayaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu meeshii wax joogeen inaan ka sii wadno, meel fiicanna aan geyno.
Wasiirka cusub waxaan kula dardaarmayaa maalinta xilkan aad wareejinayso, Ilaahay hadduu yidhaahdo, term baan leenahay annagu, waqti baan leenahay, wax intaan in ka qiimo badan ka sii sarraysa inaad Ilaahay hadduu yidhaahdo aad wareejiso, waxqabad muuqda aad mataqaanaa ka tagto, gaar ahaan shaqadii aad Cadaada ka qabatay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay wanaagga ay lahayd. Iyadii baa lagaa filayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaad dhismaheedii iyo mataqaanaa shaqaalaheedii iyo gargaarkeediiba. Galmudug wasaaraddani waa wasaaradaha ugu muhiimsan xaqiiqdii, sababtoo wax soo saar kale annagu ma lihin. Wax soo saarkeena ugu badan waa xoolaha, xoolahaasoo la dhaqaaleeyo oo la dhoofiyo waa waxa ugu badan ay dhaqaaluhu naga soo galaan. Marka laga yaaba dowlad goboleedyo kale inay wasaaraddan qiimo la lahayn, laakiin Galmudug wasaaradda ugu qiimaha badan wey xaqiiqdii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.